Daryeelka maqaarka wuu ka badan yahay qurux kaliya. Waa kalsooni, daryeel nafeed iyo fursad nololeed. Abosto waa shirkaddii ugu horreysay ee dalka keentay alaab daryeelka maqaarka oo heer caalami ah. Hanaankaasna waxaa hormuud ka ah haweenka Soomaaliyeed oo awood leh. Abosto waa shirkaddii ugu horreysay ee si furan uga hortagtay caddaynta maqaarka iyo dhibaatada uu leeyahay. Intaan xayeysiin lahayn daawooyin khatar ah, waxaan keennay alaab sax ah, ammaan ah, lasoo tijaabiyey caafimaad ahaan, si aan u dhiirigelino in dadkeena ay ku faanaan quruxdooda dabiiciga ah. Doorkeena kuma koobna iibinta alaab. Waxaan beddelaynaa fikiro, dhisaynaa kalsooni, kuna sameynaynaa halbeegyo cusub oo quruxda lagu cabbiro. Taasi waxay Abosto ka dhigaysaa wax ka badan calaamad ganacsi. Waa dhaqdhaqaaq ku saabsan daryeelka maqaarka oo sugan, dhab ah, kana dhisan meel walba. Gudaha Abosto waxaa ka jira bulsho haween oo sii ballaaranaya, laga bilaabo suuqgeynta ilaa iibka, kuwaasoo abuuraya fursado, dhiirigelinaya kalsooni, una qoraya macno cusub quruxdeenna. Gabdhaheenna, Abosto waxay u tahay calaamad isjacayl, aqoon iyo isxoojin daryeelka maqaarka ah.
Abosto waxay siisay shaqadeedii iiga horeysay.
Abosto waxaa ka masruufaa faamilkayga.
Waxaan ku faanaa midabkayga iyo dhaqankayga.
Abosto, qurux leh ujeedo.
Abosto waa wax ka badan daryeelka maqaarka. Waa sheeko haweenkeena ay dhisayaan iyaga oo u taagan mustaqbal ifaya. Wadajir ayaan u qeexaynaa quruxdeena si dabiici ah, si kalsooni leh oo sharaf leh. Abosto, qurux leh ujeedo.